Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgal xaqiijin amni ah ka wada deegaanka Ciidciidka oo dhaca duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo sheegay inay baarayaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay taliyaha hay-adda socdaalka Qaramada Midoobey. Taliska Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS oo dalbaday in cunqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran laga qaado. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxauu yahay dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan oo markii ugu horreysay ka wada hadlay dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal amni xaqiijina waxa ay ka wadaan deegaanka Ciidciidka oo dhaca duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macaawisle ayaa howlgal amni xaqiijina waxay ka wadaan halka loo yaqaano Ciidciidka oo u dhow deegaanka Califooldeere, islamarkaana dhaca waqooyiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dhulka. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle. Waxay ciidanku markaasi ay baarayaan hoodkii ay ka saareen Shabaab, iyagoo halkaasi ciidanku markaasi ay ka saareen miinooyin ay Shabaab ay ku aaseen goobaha deegaanada hawdka ah ee Ciidciidka oo markaasi muddo ka badan 20 cisho ay ku godoonsanaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidciidka ayaa ah markaasi goob ay markaasi muddo toddobaadyo ay ku jireen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo la aaminsan yahay inay kasoo tallaabeen webiga Shabeelle, kuwaas oo doonayay inay u gudbaan bariga deegaanada fogfog ee maamulka Hirshabeelle, balse waxaa si buuxda markaasi in muddo ah ugu hortaagnaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Ugu dambeyn, ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay in xubnihii Shabaabka ay ka saaraan badi deegaanadii ay kaga sugnaayeen Ciidciidka, iyagoo markaasi ciidamadu hadda halkaasi ka wada howlgalla miina baarisa oo ay wadaan. Sawirro laga soo qaaday ayaa waxay muujinayaan taliyaha ciidamada dhulka iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo welinayaan kuwa deegaanka oo markaasi baaritaano ka wada Ciidciidka, gaar ahaan markaasi dhulka howdka ah oo waayihii ugu dambeeyey ku jireen xubnaha Shabaabka ah. Sawirada iyo muuqaalada laga baahiyey Ciidciidka ayaa waxay muujinayaan markaasi in ay Shabaab ay godad waaweyn ay ka qoteen muddadii halkaasi ay ku jireen. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaana howlaha miinabaarista waxay sheegeen inay tahay in iyagoo ka cabsi qabo in markaasi waxyeelo dhinaca markaasi hubka raadiga ah ay ka soo gaarto dadka shacabka ah, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul beeraley ah, dadka deegaankuna ay markaasi suurtagal ay tahay in ay dib u bilaabaan tacbashada beerahooda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday inay baaritaano ay ku sameynayaan dagaaladii muddada dheer ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shakhsiyaadkii ku lugta lahaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isku raacay in la qaado tallaabooyin markaasi dabagal ah oo ku saabsan isla xisaabtan shakhsiyaadkii mas-uulka ka ahaa xadgudubyadii dagaal ee ka dhanka ahaa arrimaha bini'aadanimada ee ka dhacay intii ay socotay colaadii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha Ammaanka ayaa go-aankan qaatay kadib markii uu dhageystay oo uu tixgeliyey warbixin ay soo gudbiyeen guddiga khubarada arrimaha Soomaaliya si waafaqsan farqada 47C ee markaasi qaraarka 2662 ee lasoo saaray sanadkii 2022-kii. Qaraarka 1844 soona baxay sanadii 2008-dii ayaa wuxuu dhigayaa in cunqabanteynta maaliyadeed iyo kuwa safarba markaasi lagu soo rogo shakhsiyaadka ku xusan warbixin ay soo gudbiyaan guddiga khubarada Soomaaliya. Guddigan ayaa ku eedeeyey shakhsiyaadkan, kuwaas oo aan la shaacin magacyadooda, in ay ku kaceen fala la xidhiidhay beegsiga dadka rayidka ah, xarumaha waxbarashada, isbitaalada, afduubka iyo sidoo kaleeto barakicinta dadka rayidka ah, iyo in sidoo kaleeto ay hor joogsadeen gargaarka bani-aadinimo. Guddiga wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dhinacyada ku lugtale colaadda in ay markaasi xaqiijiyaan gargaarka bani-aadinimo, isla markaana loo ogolaado inay Laascaanood ay tagaan kooxaha ka hortaga walxaha qarxa, sida markaasi hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan miina baarista iyo ururada qusayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku qaabilay taliyaha hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobey ee IOM. Madaxweynaha oo agaasimahan ku qaabilay madaxtooyada Soomaaliya Ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo wanaajin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, isbeddelka cimilada ee ka dhasha markaasi barakaca, tahriibka iyo sidoo kaleeto kororka cunno yarida. Agaasimaha guud oo safarkii ugu horreeyey ku maraya wadamada Bariga Afrika, socdaalkana kasoo bilowday dalka Itoobiya, ayaa waxa ay markaasi soo gaartay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo sidoo kaleeto kulamo la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hay'adda IOM ayaa howlo samafala waxay ka samaysaa gudaha dalka, iyadoo si gaara markaasi ugu geysataa gacan arrimaha markaasi barakacayaasha iyo qaxootigana dalka dib uga soo celiso, kuwaas oo ka yimid dalalka deriska ah. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa waxa ay ku baaqeen in markaasi cunqabataynta hubka saaran Soomaaliya laga qaado, si ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay usii laba jibaaraan dagaalada ka dhanka kooxda Shabaab ee hadda ay ka wadaan dalka. Madaxa howlgalka ATMIS ayaa ku baaqay taageero caalami ah oo la siinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr furin oo markaasi kala duwan oo dalka ah kula dagaalamaya kooxda Shabaab. Maxamed Elmi ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan u baahnayn keliya tababar, balse ay u baahan yihiin qalab, xirfado ay helaan saraakiisha ciidamada iyo in la qaado xayiraadda hubka si dalku uu iibsan karo hub, isla markaana ay usii laba jibaaraan ciidamadu dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waraysi uu bixiye ayaa waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay leedahay ciidan da'yar ah, ayna beesha caalamka mas'uuliyad ay ka saaran tahay inay ku taageerto hub, rasaas iyo sidoo kaleeto aqoon iyo xirfad. "Waad aragtay waxaa ka dhacay Israa'iil marka ay noqoto hub iyo rasaas," ayuu yidhi, isaga oo markaasi soo xiganaya dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, kaas oo dhaliyey in Maraykanku uu maalmo gudahooda uu ku diro gargaar militari oo deg deg ah. "Waxaan u malaynayaa in Soomaaliya ay hadda ay la tacaalayso markaasi cunqabataynta inay tahay in la qaado xayiraadda hubka," ayuu yidhi. Madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya waxa uu sheegay in qaar ka mida dalalka ciidamada usoo diray Soomaaliya ay ogolaadeen in ciidamadooda Soomaaliya ay ugu deeqi doonaan qalab, baabuur iyo sidoo kaleeto qoryo marka ay dalka ay ka baxayaan bisha Disembar ee sanadkan lagu soo aadan ee 2024-ka. Wuxuu xaqiijiyey in Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika uu ansixiyey codsiga Soomaaliya ee ahaa in muddo 3 bil ah markaasi la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari oo nabad ilaaliyaal ah, kuwaas oo markaasi si rasmi ah ay dib markaasi loogu dhigay, balse dhammaan ka bixi doona qaybaha ay joogaan. Mar la weydiiya haddii dowladda Soomaaliya ay yareynayso xaddiga la wareegista mas'uuliyadda amniga iyo dagaalka Shabaab, ayaa waxa uu sheegay in uu jiro rabitaan siyaasadeed oo ay Soomaaliya mas'uuliyadda amniga ay ugala wareegeyso ciidamada ATMIS ee hadda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. "Waxa ugu muhiimsan waa rabitaanka siyaasadeed," ayuu yidhi. "Rabitaanka siyaasadeed waa jiraa. Soomaaliya ma noqonayaan markaasi in weligood la caawiyo. Waxa ay doonayaan waxay tahay inay qaataan milkiyadda guud iyo markaasi midda gaarka ah ee amniga Soomaaliya. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee wararka Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay si rasmi ah kaga wada hadleen colaadda ka taagan Bariga Dhexe, taas oo u dhexayso Falastiin iyo Israa'iil. Dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu taleefonka uu kula hadlay madaxweynaha Iiraan Ibraahim. Warbaahinta dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa sheegay in hogaamiyaasha labada dal ay ka wada hadleen xiisadda markaasi Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waa wadahadalkii ugu horreeyey ee taleefonka ku dhex maro tan iyo markii markaasi lasii ambaqaaday xiriirka diblomaasiyadeed bishii Maarso aynu ka soo gudubnay. Waxay labada dhinac ay ka wada hadleen baahida loo qabo in markaasi lasoo afjaro dembiyada dagaal ee ka dhanka ah Falastiin, waa sidii hadalka u dhigeen. Dhaxal sugaha wuxuu carabka uu ku adkeeyey in boqortooyadu ay sameynayso dadaallo suurtagal ah oo ay markaasi kula xiriirayso dhammaan dhinacyada caalamka ah iyo sidoo kaleeto kuwa gobolka si loo joojiyo weerarada soo taraya ee Gaza. Tallaabadan ayaa jawaab u ahaa markaasi weerarkii dhiigga uu ku daatay ee Xamaas ay ku qaaday Sabtidii. Israa'il iyo Masar waxay xidheen meelaha laga baxo, taas oo ka dhigan markaasi inaysan baxsan karaynin Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza. Madaxweyne Biden ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu fahamsan yahay carada dadka reer Israa'iil. Waxa uu weydiistay xukuumadda Israa'iil inay xushmayso mabaadiida iyo sidoo kaleeto cahdiga Geneva. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii Soomaaliya iyo caalamkii aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Muqdisho oo idila nabadgeliyo.